Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkan iyo kuwa ku cusub oo aan ku xirnayn intaba, soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya, adigoo aada ugu mahadsan. Tani waa qiso iigu dhacday xeebta Liido maalintii labaad ee iidweyneyda ama Ciidul Adxa. Qisadan intii aan noolaa qisooyin kaloo isoo maray way jiraan, laakiin waa qisada keliya ee aadka aan ula yaabay, magaalada Muqdishona iigu dhacday, taasi oo aan jeclaaday in aan la wadaago asxaabteyda igu xiran iyo kuwa igu soo biiri doona intaba. Haddaba maalintii Khamiista ahayd oo maalintii labaad ee ciidda Ciidul Adxa, anigoo ku sugan deegaankayga Daarusalaam ee aan deganahay, ayaa maalintii koowaad oo ciidda waxaan ka gaari waayey inaan caruurta geeyo xeebta Liido. Waxaan ka ballan qaaday inaan berri oo Khamiisa gey doono. Sidaa darteed way isoo wacayeen subaxdii oo dhan, anigana waan caajisnaa, waan ka daahay. 4 saac iyo bar goorto ay ahayd oo subaxnimo ayaan baxay, mootadeeda ayaan qaatay labalugaaleyda. Waxaan tegay guriga hooyaday oo caruurtu ay igu imaanayeen, waa labadeeda wiil iyo gabadheyda curadda ah. Haddaba maadaama walaashay iyo wiilkeeda yarka ayna raacayeen, mootadeeda tago ayaan ku qasbanaa si aan mooto bajaaj halkaa uga raacno, maadaama aan dad badan nahay oo lix qofooda. Waxaa kaloo hore noo sii raacaya walaalka iga yar aniga oo ay noo dhexayso laba da'. Sidaa darteed waxaan noqonnay toddoba qof, waa afar yar yar ah iyo saddex waaweyn ah. Sidii ayaan hal mooto ku raacnay. Waxaan tagnay badda markii duhurka aan dukanay ayaan baxnay. Halkaas abbaaro waxaan tagnay badda 7 saac iyo bar. Dharkii ayaan u dhiibanay sida caadada ahaydba gabdhaha dharka haya ee xeebta ka shaqaysta ee halkaas ku gada cabitaanada iyo shaaha, dharkana dadku u haya, jaakadahana ka kireeya. Sidaa darteed baddii iyo damaashaadkii ayaan galnay. Waxaa xusid mudan, maalintaa waxay ahayd maalin iidaha hore ka duwan oo aan tegi jirnay badda. Badda aad ayay u kacsaneed. Meesha ugu dambeysa oo xeebta la fadhiisto waxaa soo gaaraya hirka. Hirkuna wuxuu ahaa mid deg deg badan oo kugu imaanaya shantii ilbiriqsiba hal mar. Sidaa darteed way adkeed in badda si fiican loogu raaxaysto, balse jacaylka badda loo qabo darteed caruurtuna aad ay u xiiseynayeen, aniguna aad ayaan u bad jeclahay. Markaan yaraana aad iyo aad ayaan badda u aadi jiray. Sidaa darteed halkaas ayaan damaashaadkii kasii wadanay. Muddo waqtiga uu ku beegan yahay 9 saac oo wax yar dhiman ayaan caruurta waxaan isku dayay inaan usii diyaariyo inay baxayaan aan u sheego. Waa labada wiil oo badda gudaheeda gelayay, hirkana la sameynayay dagaal fara badan oo mar uu qaado oo horey u sikiyo iyo maray u gembiyaan iyo maray ka korboodaan iyo maray hoos u galaanba, isku dayayay mar walba hirka inay la xisaabtamaan. Gabadhayda weyn ayadoo badda way ka baqaysay, waa da'da adigu 13 jir. Marka qaybta hore oo u dambeysa ayay iska fadhisay oo halkaas ayay maaragtay ku ekeysatay. Aniguna mar walba waxaan gadaal inta ugu soo noqdo ayaa waxaan dhahay, "Soo bax." Marka iyaduna waxay dhahaysay, "Badda way kacsan tahay maanta, waa ka baqayaa." Sidaa darteed halkaas ayay nooga socotay. Caruurtu badda aad ay u xiiseynayaan. Sanadkiina waxaan geeyaa laba mar keliya oo labada iid keliya ah. Sidaa darteed jaaniskooda ayay aada uga faa'iideysanayeen. Waxay ogaayeen inaan bad kusoo celcelinayn. Marka waxay dhahayeen, "Maya, 9 saacaan baxeynaa aabo, 9 saacaan baxeynaa." Sidaa darteed dhowr mar oo aan carrada kasoo nadiifiyo gudaha aan geeyo, waxay sameynayeen marmarsiyo ah inay mar labaad carrada isku halleeyaan oo Ay mar labaad meesha ku noqdaan. Haddaba sheekada ma ahan sida aan ku imaanay iyo sida aan u dabaalanaynay, balse arrinta cajiibka waxay tahay, waxaa dhacday inaan halkaa ku ilowno dharkaygii oo ah surwaal iyo shaatigaygii iyo furihii mootadeydii xaafadda taalay iyo wiilasha surweeladooda iyo shaatiyadooda. Dhowr bacay ahayd, laba bac waa qaadanay oo kobaha iyo waxaas ku jireen iyo dhar kaleeto walaashay. Waxaan ka tagnay waxay ahayd dharka qaybta ugu darneed, kobihii baca kalan ku wadanaa. Sidaa darteed waxaa dhacday caagii biyaha aan ku qaadanaynay laftirkiisa marka hore waan ka tagnay, anaa dib ugu soo noqday, balse markaan dambe ma horay ayaan maaragta bacdu ma waxay iga dhuntay mootada iyo markii aniga aan soo noqonaynay oo banaanka aan u baxnay, mase gabadhaan uga tegay. Waxay u muuqataa inaan gabadha uga tegay, laakiin marka hore waxaan u malaynaynay inaan intaan mootada kasoo maqnaa ilmuhu ay ka dhacday oo ama laga xaday. Sidaa darteed waxa aan hubay ma leh. Sidii aan kusoo baxnay anoo walwalsan oo dhahaya, insha Allah galabtaan soo raadi doonaa ama gabadhii dharka ayaa insha Allah aan ku nasiibsan doonaa. Sidaa darteed waan iska soo baxnay, xaafadeenna ayaan iska imaanay, mooto ayaan soo raacnay, waan iska qadeynay, casir ayaan tukanay. Waxaan wacay waxaanoo rajo ka leh in laga yaabo gabadha inaan dharkii uga soo tagnay. Waxaana weydiiyey dhar noocaas inay heeso. Way baarbaartay dharkeygii, tilmaantiisa way sheegtay, ookiyaalo inay ku jiraan, surwaal iyo shaati, surwaal shaati, saddex qofa inay yihiin. Sidaa darteed niyaddu way ii qabowday, balse tan ugu daran sheekada ayaa gadaal ka imaan doonta. Adigu mar hal saac wax dhimana ayaan kasoo tegay xaafadii hooyo oo degmada Hiliwaa ah. Waxaan soo kacsaday mootadeydii oo aan si farsamo leh usoo kacsaday, cidii jar midideeda aan kusoo kiciyey, maadaama uu iga maqnaa furihii oo badda iga jiro oo aan ku qasbanaa inaan mooto kale lacag ku bixiyo oo aan qaato oo go and back haddana mar labaad $5 iga baxdo. Sidaa darteed taas waan iska diiday, waxaan qaatay mootadeeda, maadaama aan muddo ka maqnaa, xilliga habeenkiina aanan tegi jirin xeebta Liido.
Waxaan soo gaaray jiirada laga galo badda oo agagaarka gaadiidka. Askari halkaa joogay oo ciidanka dharcadka nabad sugidda ka tirsan ama NISA ayaa i joojiyey. Wuxuu igu yiri kala wareeg, isagoon waxba ii sheegin. Tooshna si xun indhaha iga iftiimiyey oo iga qabtay, iga cawiray. Sidaa darteed waan sameeyey sida uu rabay oo ah inaan soo kala wareego, balse isagoo mooto kale la istaagan oo la hadlaya ayaan meeshii usii istaagay, anigoo raba inaan dhaho, saaxiib, xaaladaas ay haysato, dhar baa xeebta iga jira aan maanta iloobay, ee fadlan isii daa. Ma ogeyn marka in meeshan aan laga gelin xeebta oo laga galo dhinaca kale. Sidaa darteed waxaan islahaa ninkan isaga ayaa iska kaa dhahay kala wareeg, sidii lagu yaqaana ciidanka Soomaaliya oo dhaqankaas uu ahaa kala wareeg. Sidaa darteed waan yara qaada waayey kala wareeg aan sababta lagu sheegin. Isagii ayaan idhi, saaxiib, sidaas ayaa jirta, ma ideysid? Tooshkii ayuu si xun haddana igu sii qabtay. Anigana waxaan diiday tooshka oo waxaan ku dhahay, saaxiib, ha igu dhibaataynin tooshka, waxbaan ku weydiinayaa, haddaad iga yeeli karto waa kaas, haddaad iga yeeli karinna kaama yeeli karo igu dheh, laakiin tooshka iga daa. Adigu meeshii hadal kulul ayaa nagu dhex maray. Askarigii wuu xanaaqay, wuxuu iga qaatay furihii mootadii, iga damiyey oo sida farsamaysan igu kacsaneed. Cidijartii wuu kala baxay, cidijartii baan isku yara dhegnay, anigoo diidaya in mar labaad rafaad aan ka maro inaan halkaa mootada ku kiciyo. Sidaa darteed askar kalaa noo timid, mootadii kasoo deg baa laygu dhahay, waa kasoo degay. Halkii ayaa askariga uu yiri, maaragtay, adiga si qaldan baa igu soo gashay, sidaa darteed waa warbixin baa laga qoraya ama report sida u yaqaanaan. Marka anigiina sidii ayaan ku galay barnaamijkaas oo mar labaad dhibaato kale igu noqday. Askarigii su-aalo badan wuxuu i weydiiyey kadib wuxuu yidhi, checkpointiga kale oo gaadiidka oo dhinaca kale ah oo isla gaadiidka u dhow ayaan kugu wareejinaya aniga, ayaga haddii ku dayn karaan damiin u waco. Sidii ayaan halkaa ku tegay.
Muddo hal saac ah oo ciidankaasi uu noo socday barnaamijkaasi askarigaasna dhex maray sidii lagu dhamey lahaa, halkii ayaan tegey oo mootadeeda ayuu soo raacay, meeshii aan ayuu igu wareejiyey. Waxaa dhacday marka in askartii meesha joogay barnaamijkeygii markii ay wareysteen ay arkeen ay dhahaan wax dhibaataa haddiisan jirin maa lagu daayo. Markaasaan ku dhahay ninkaan asigaa sidaas raba, fadlan marka aniga qof yaqaanaa wacanaya. Waxaan wacday askari saaxiibkeeya oo nabad sugidda ka tirsan oo mas-uul ah laftirkiisa, oo askari aan ahayn laakiin nin muddo soo shaqeeya ah. Isla markiiba taleefankaa horta ii bixi waayey muddo, halkii ayaan ku xayirnaa oo cilad ka jirtay dhanka Hormuud oo ku hadalkii aan ku shubtay oo ii shaqey waayey ayaan meeshii muddo ugu xayirnaa. Kadib WhatsAppka waa ii dhici waayey. WhatsAppkii markuu ii dhici waayey, wiilkii isagaa arkay inaan soo wacay, inuu ku hadlayay oo mashquul ayaa laga yaabaa. Sidii ayuu sarkaalkii NISA ka tirsanaa oo aan isgaranaynay arrintii ku dhameeyey, xiriir uu sameeyey, uu la sameeyey taliyaha meesha deegaankaas, uu ugu sheegay in qof la yaqaanaan ahay. Sheekadu halkaa kuma dhammaanin ee mar labaad dhibaato kale ayaa isii qabsatay oo ah in uu iga dhacay cidijarkii mootada igu kacsaneed iyadoo mootada socota. Waxaan ogaaday markaan tegey meeshii laga galayay xeebta ee argada. Arrintaasoo haddana mar labaad mushkilad kale igu noqotay sidii mootadii aan ku dami lahaa oo meesha aan u dhigi lahay, maxaa yeelay iyadoo kacsan haddaan ka tago waa la qaadanayaa, wax macquulana ma ahan. Sidaa darteed ayaa mar labaad waxay noqotay inaan raadiyo wax mootada lagu dami karo. Waan waayey. Nasiibkayga maamo marka waayeela oo meesha dadka ka shaqaysta ka mid ah oo bixi rabtay ayaan ka gaaray. Waxaana ku dhahay wax midiya ama mudaca amaba wax uun ii sheeg. Maamadii iyada laftirkeedu way ila yaabtay, waxay tiri meesha inay bulaaca tahay soo uma jeedid? Anigana aad iyo aad aan maskaxdayda u mashquulsaneed. Bulaacadii baan kasoo kor tillaabsaday iyadoo si fiican u dadnayn, waana god dheer oo biyaha loogu talagalay banaanka u soo baxa celiya. Maamadii kadib waa i fahantay. Hooyo, waxaan ku dhahay dhibkaas ay haysto, mootadii baa meel wax iiga dhegan yihiin, mootada iga dansan ma dhihin, maxaa yeelay qof mooto islaameed xadaya ayay ii malaynaysaa. Sidaa darteed waxaan ku dhahay waxaan meel wax ugu soo fuuqsado oo maaragtay midiya ama maaragtay saas bir oo wax geli karta ii raadi. Maamadii Ilaahay amarkiisa nasiibka wuxuu noqday bahalka mudaca loo yaqaano ama maxaarka ee dheer ee wax lagu tolo oo bir dheera ayay waxay derbi iiga soo bixisay. Waxay tiri kan ku anfaca. Waa baxay. Ilaahay amarkiisa nasiibkayga waa ii shaqeeyey. Cabaar haddaan isku dayey, mootadii waa ii dantay, waa kasoo bixiyey, maamadii aan ku wareejiyey. Waa baxay, waxaan tegay xeebtii. Gabadhii maanta dharka ii haysay waxay tiri isbitaal ayaan qof si degdeg ugu qaaday, walaashayaa meesha joogta, adiga walaashay kasoo qaada dharka. Walaashayna taleefonka iigu dhiib, aniga ayaa u sheegaya dharka inay ku siiso. Sidii aan gabadhii ku raadiyey, gabar lagu magacaabo Iqro ayay ii dirtay. Sidii ayaan gabadhii dharkii uga soo qaatay. Alxamdulilaah, markii hore horta waxay i tustay dhar kale oo qof kale oo ka tegay oo mobile ilmaha lagu caruur ciyaarsiiyo uu kamid yahay. Waan yaabay, waxaan siri maanta waxa usoo baxda dhar kale miyuu noqday? Haddana mar labaad dhar kalaa kusoo tusaa i dhahda gabadhii. Dharkii kalaan tegey. Alxamdulilah, niyadda ii qabowday inuu dharkayga yahay markaan arkay. Sidii aan kusoo baxay mar labaad, markii aan bacdii ku xirtay mootada ayaan haddana anoo ka fikirayo furihii iloobay inaan haysto ayaan maamadii mar labaad ku noqday,
anigoo ilowsan in furihii uu iigu jiro bacda. Kadibna waxaan u celiyey mudacii aan kasoo qaatay maamada. Sidaas ayaana furihii kula soo baxay kuna soo dhaqaajiyey. Xilli 3 saac ah ayaana gurigeyga tegay. Saaxiib, adigana waxaa hubaala inay qiso kugu dhacday. Haddii ay kugu dhacday qiso badda ah, nala wadaag. Hana iloobin subscribe-ka si aan mar labaad isugu soo noqonno. Mahadsanid.